Asalaamu calaykum. Adduunkan wareerka badan, maalin walba waxaad maqlaysaa qarax, dil, dad gubtay, dad la gubay, dad la qarxiyey. Waa adduun aad iyo aad runtii ugu badan yihiin waxyaabaha salbiga ah, waxyaabaha aadka u murugta badan, waxyaabaha qofka ka dhiga inuu murugo, inuu walbahaaro, inuu isweydiiyo waxyaabo badan, is yiraahdo sidan saan miyaad ku noolaanaysaa oo dadkan masaakiinta ah ee la leynayo maalin walba maxay galabsadaan oo lagu dilayaa? Sidaas darteed waxaa arkaysaa inay ku badan yihiin dhibaatada. Telefishinada markaad daawatid waxaa arkaysaa 100% inay yihiin wararka aad daawatid warar murug iyo dhibaato negative ah kulligooda. Maxaa xal ah? Qofka bini'aadamka ahi wuxuu leeyahay dareemo, waxbuu dareemaa, wuu murugoodaa. Waxyaabahan uu arkayo ee murugta lehna waxay ka dhigaysaa inuu asagana noqdo qof waxaan saameyn ku sameeyaan, qof marka dambe ka quusta nolosha oo is yiraahda maxaa ka noolaanaysaa meeshan, waxaan dhibaatadan iyo rafaadkan adduunkan sidaan ah maxaad ugu noolaanaysaa? Haddaba meel walbo aad gashid, telefishinka daawo, Facebooka gal, yacni meel walbo aad gashid oo social media, waxaad arkaysaa un waxyaabo adiga kaa murjiya, waxyaabo kaa dhiga inaad hore usii soconin, waxyaabo aada la seexan weydo. Waxaan isweydiiyey haddaba, maadaama ay sidaas tahay oo ay aada u badan yihiin waxyaabaha nagu leh saameynta negative-ka ah, saameynta xun, muxuu xalka ku jiraa? Waayo waxaynu u baahan nahay inaynu helno waxyaabo wanaagsan, waxyaabo positive ah, waxyaabo naga dhiga inaynu faraxno si aynu ugu sii socono noloshan. Dadka intooda badan waxyaabahan ay daawadaan ee ay arkaan ee murugta leh waxay ka dhigaysaa inay iska fadhiistaan, inay quustaan, inay nolosha kusii socon waayaan, inay murugoodaan, inay walbahaaraan. Haa, waa run, qofka baniaadamka wuu murugaa, akiid shaki kuma jiro midaas. Waan murugnaa, waan dhibsanaa waxaynu u jeedno, waxaan dareenaa xanuun, laakiin ma habboon tahay inaynu waxyaabahan aadka u badan, tirada badan ee caalamkan aad u maleysid in asaga oo dhan uu yahay waxyaabo salbi ah, dhiig, dhimasho, qarax, waxaa mar walba aynu u jeedno, ma waxaan u noqonaynaa kuwo ayaga maxbuus u ah, kuwo ayagana xakameeya, mise waxaa habboon inaynu annaga nafsadeena xakameyno si aynu farxad ugu noolaano? Maanta kulama qaybsanayo aniga wax murug ah, balse waxaan kusoo gudbinayaa tallaabooyin kooban oo aan rajaynayo inaad uga gudbi doontid murugtan badan, walbahaarkan, rafaadkan aan u jeedno, iyo si aad si wanaagsan oo positive ah aada ugu noolaatid, iyada oo waxaan oo dhan ay hareerahaaga yihiin. Kow, ogow wax walba waxay leeyihiin dhammaad. Laga yaabo waxaan hadda aynu u jeedno aynu dhibsanayno inay naga murjiyaan, inaynu la xanuunsano, balse akiid waxaa hubaal ah inay dhammaanayaan, wax walba inay iska dhammaanayaan oo laga gudbayo. Ogow midaas marka hore. Marka aad midaan ogaatid, waxay kuga caawinaysaa inaadan sii xambaarin mushkilado weyn iyo murugo badan. Waad ogtahay in waxa ay yahay in ay tahay midaan arrin muddo kooban laga gudbayo, arrin aynu kasii gudbi doono insha Allah, u gudbi doono wax ka wanaagsan. Midda labaad, waxay dhacay way dhaceen. Haddii aad aragtid wax naxdin leh oo dhacay, Inaad murugtid xaqa u leedahay, inaad ka xumaatidna xaq ayaa u leedahay, laakiin xaq uma lihid inaad murugtaasi sii wadatid, inaad murugtaasi xabsi u gashid ee ay saameyn ku sameyso noloshaada oo dhan, ay kaa joojiso waxyaabaha aad horumarka ah ee aad sameynaysay, waddadii aad ku socotay ee guush ahayd inay kaa istaajiso xaq uma laha. Midaasna adiga ayaa xakameyn kara, adiga ayaa sameyn kara. Haddii aad u aragtid waxaa inay tahay wax dhammaaday oo dhacay aan soo noqonaynin, taas waxay kuga caawinaysaa inaad ka qaadatid dhinac iijaabi ah, dhinac positive ah, dhinaca wanaagsan. Marka arrinta aynu ka fiirino inay tahay wax dhacay oo dhammaaday, isla daqiiqad, saacad, nus saac waan u murugi karnaa, waan la xanuunsan karnaa, laakiin ma ahan inaynu la sii wadano murugtaasi, aynu la seexano, la soo kacno, maalin walba aynu ka fikirno, ka murugno. May, haddii aad wax ka qaban kartid, wax ka qabo. Waxaad markaasi aad u muujin kartid ka geyso. Waxaad adiga dareenkaaga markaas sheeg, inaad dhibsanaysid sheeg, laakiin ha noqonin mid adiga mar walba tunta kaa saaran, mid aad wadatid mar walba. Midda saddexaad, dhibaato kasta waxaa ku jirta wax khayr ah. Wax kastoo murug ah, wax kastoo dhib ah oo dhacaya, waxaad ogaataa waxay hoosta ku wadataa un wax khayr ah. Ka fiiri mushkilad kasta, dhib kasta, in insha Allah beddelkeeda ama ay dhali doonto, ay miraheeda noqon doonto khayr, inuu khayr un ka dambeyn doono. Yaa og, laga yaabo dhibaatadan hadda annagana haysata, aynu la murugsannahay Soomaalideena, ee nagu haysata waddankii, nagu haysata banaanka waddankii, dhibaatada meel walba nagu haysata. Waxaaba laga yaabaa inay naga dhigto inaynu midowno, inaynu dareenno xanuunkan, inaan u damqanno dadkeena. Waxaa aada iyo aad nasiib daro u ah inaynu noqon weyno dad isku damqada, dad isdareema. Waxaaba laga yaabaa murugtan iyo dhibaatada haddana haysata inay naga dhigto kuwo isku danqada, kuwo isdareema, kuwo midooba. Waayo waxaan arkayaa in Soomaali badan ay runtii aada iyo aad uga hadlayaan oo aada iyo aadna ay uga qiiroonayaan. Midaasna waa xaq, waa wax naga maqnaa in muddo ah, inaynu sidaani isku dareenno, inaynu sidaani isku ihtimaam gareyno. Ee qofkeena South Africa lagu dilay, in qofkii uu jooga, qofkii jooga Masar, qofkii jooga Mareykanka, kan jooga meel walba oo dunida ka mid ah uu asagana la danqado, dareemayo xanuunkiisa. Midaas runtii haddii aad fiirisid, waxaa arkaysaa inay tahay wax wanaagsan. Waayo waxaan dareemaynaa inaynu nahay hal oo keliya, inaynu nahay hal ummad oo keliya, balse aan ahayn arrinta mid ku dhisan qabiil iyo yuu u dhashay iyo yuu yahay. Waxaan arkayaa runtii waan ku faraxsanahay inaan hadda dadka aan arkayo kulli aan midna weydiinin yaa waay kuwaas horta la dilaya, yay u dhasheen. Soo ma jeedid? Midaas waa arrin wanaagsan. Waxayna ka gudbaynaa mushkiladdii ugu weyneyd eena haysatay, midaas oo ah yuu yahay qofkaas. Taas haddaan ka gudubnana, runtii waxaan ka gudubnay mushkilad aada u weyn. Soo ma jeedid? Wax walba oo murug ah waxay hoosta ku sidataa wax khayr ah. Taas waa inaynu mar walba aaminaa. Saddexdan shay haddii aynu mushkilad walba u fiirino qaabkan, saddexdan tallaabo, waxaan hubaa inaynu nolosheena hore ugu sii soconayno, inaynan mushkiladan iyo dhibaatadan nagu sameyneynin saameyn hadhow naga istaajisa horumarkeena, ee naga dhigta inaynu noqono kuwo aan nafsadooda daryeelin, kuwo aan mustaqbalkooda daryeelin, kuwo aan dadkooda iyo dalkooda daryeelin. Aad ayaa u mahadsan tahay. Iga raali noqo haddii aan xoogaa maanta hadalkaygu u egyahay sida hadal murugsan, balse ma murugsani runtii. Waan ku faraxsanahay inaan kula hadlayo. Ogowna midaas mar walba beri, mar walba ogow maanta inay beri ka fiican tahay. Taas ku seexo, kuna.
Kuna soo kac, guul iyo farxadna ku noolow mar walba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.